Horta waxa weeyaan doorashada ururada siyaasaddu 5 sano ahayd. Cabdiraxmaan isagaa 10 sano ka dhigay. Maantana wuxuu leeyahay 15 ha layga dhigo. Dadku isaga uma xidhnayo dalku. Xeer iyo nidaam buu dalku ku shaqaynayaa. Waanay furanayin ururada siyaasaddu, waana la tartamaya. Cabdiraxmaan waxa uu hayo iyo siidhiga uu afuufayo iyo nabadgelyo darrada uu ka shaqaynayo, fayn ciqaamak miiskaa soo saaro. Run ahaantii waxa weeyaan waa maalin weyn oo qaran oo weliba xusbiga Kulmiyana taariikhdeeda iyo historygeeda u leh. Waa waxa weeyaan 20 sano ayuu saaka baarka ka jaray xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiyena wuxuu ku faano oo badan buu hayaa. Qaranka wixii uu ka qabtay iyo isbeddellada uu sameeyey iyo madaxweynayaasha soo taxnaa iyo biriishyada iyo laamiyada iyo dekadaha iyo madaarada iyo dhaamamka iyo ceelasha, iskuullada, mashaariicda kala duwan ee waddanka laga qabtay iyo wixii waddanka laga sameeyey ummadda ayaa ka marag furaysa. Run ahaantii xusbiga Kulmiya ujeeddadiisuna iyo hadafkiisuna waxa weeyaan inuu waddankan gaadhsiiyo ictiraaf, inuu gaadhsiiyo weeye. Maha waxqabad. Waxqabad isaga waxaan ku idhi waa wixii keliya ee waddanka aanu haddii beeninkeeda leeyahay. Horeyna doorashadii aynu ugu soo gallay ee Siilaanyo loogu doortay iyo xafiisyadu siday ahaayeen waa garanaysaan mar intii Siilaanyo la doortay. Maanta oo Muuse, madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweyne ka yahayna waa arkaysaan, oo waxa weeyaan markii hore xafiisya dhis bay taagneed, imika waa madaara dhis ayay maraysaa. Xusbiga Kulmiye waxa weeyaan maanta wuxuu ku mashquulsan yahay xusbiga Kulmiye waa ictiraaf. Waxaa arkaysaan axsaabteennii qaranka ah ee haddii axsaabteennii mucaaradka ee loo baahnaa inay si hufan oo qurux badan dadka iyo dalka iyo dadkaba ugu tartamaan oo dadka wax wanaagsan u sheegaan. Waad arkaysaan waxa ay samaynayaan iyo hadallada xanafta leh hawada marinayaan iyo isxagxagashada ay wadaan ee aan qiil iyo xeer midnaba ku salaysnayn. Run ahaantii waxaan annagu u qaadannay taas inay ka mashquulin tahay shaqada xusbigu u socdo ee ictiraaf doonka ah. Madaxweynuhu safaradiisii ugu dambaysay waa la wada daawanayay, daafaha caalamka o dhan baa laga daawanayey. Wixii uu ka shaqaynayey, xusbigu ka shaqaynayeyna wax la qarin karo wuu ka wen yahay. Maanta waxa weeyaan xusbigu waxa uu tusayaa oo uu ummaddiisa u sheegayaa shalay xusbigii Waddani ee nala tartamayey waa maqlayseen markuu Xiniif soo bandhigayay hadalladiisii inuu Axmed Siilaanyo ku lahaa waxa weeyaan madaxweyne ummaddiisii iyo qarankiisii khiyaameeye maxkamad ha la saaro. Hadalkii aynu dhegaysanayn ee horena Cirro uu yidhi waa maqlayseen, iyo dekedihii iyo madaaradii uu diidanaa. Waxa weeyaan xusbigu iyo ujeeddadiisu haddii ay tahay daldhis iyo horumar qaran haddii ay tahay, waxa weeyaan 80,000 oo cod lagagama badiyeen, 80,000 oo cod lagagama badiyeen. Maantana intii ugu dambaysay ee xusbiga Waddani isagaa soo dareeriyey. Waa arkaysaan xusbiga Kulmiye uma jawaabayo jawaab aanu odhanayna axsaabta mucaaridka ma jirto. Waxa weeyaan xusbiga UCID oo kale 20 sano isaguna waxa weeyaan sanad guuradiisii 20aad buu dhammaystay. Waxa weeyaan nidaamka dimuqraadiyadeed aynu qaadannay ayaa tilmaamaya in ururada siyaasaddu ay furan yihiin. Wax madaxweyne Muuse furayna maaha, wax madaxweyne Siilaanyo furayna maaha, waa wax xeer ku furan, sharci weeye. Xeerkeenna qaranka ee dastuuriga ah baa furay, cid joojin kartaana ma jirto. Cidda meesha ka baxaysa, saaxadda ka baxaysa, galgalashada ay galgalanayso waxa ay muujinaysaa iyo baagamuudinimada uu soo qaaday Faysal oo kale waxa ay muujinaysaa inuu maanta dee sii tiiriyey xusbigii UCID oo uu banneeyey saaxaddii bay muujinaysaa sida hadalkiisa ka dhadhamaysa. Marka waxa weeyaan ummaddu uma niyadjabayso, loona joojin maayo. Dimuqraadiyaddaana tilmaamaysa in isbeddel yimaado oo xusbiga fadhiidka waxbay noo tari waaye, waxbay noo qaban waaye, aflagaadada iyo cayda un la taagan, xusbi waxtara oo dalkan iyo dadkan dimuqraadiyaddiisa iyo nidaamkiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeya inuu meesha soo galo waa muhiim. Waxa weeyaan hadduu shalay 20,000 iyo 10,000 iyo 30,000 heli jiray, maanta 500 oo cod heli maayo. Faysal wuu og yahay, isaguna wuu og yahay 500 oo cod inaanu helayn wuu og yahay. Marka waxa weeyaan hambalyo, hambalyo reer Somaliland, waannu hambalyaynaynaa. Laba hambalyaanu dirayaa reer Somaliland. Waa tii ay dhiin meyda oo farxaddii weynada qaranka ahayd oo dadku iyagoo aan is ogayn ay fantasiyihii ugu ballaadhnaa la dhigay, qarankuna soo bandhigay cududiisii iyo awooddiisii. Talada xusbiga ayay u taallaa taas. Waa tala xusbiga u taalla, tala cid walba u taalla maaha. Xusbigu marka uu go'aansado Itijaaha iyo nidaamka uu qaadanaya iyo dhaqaaqa uu samaynaya xusbigu mid qarsoon maaha, mid qarsoon ma aha. Doorashadiina waa la qabanayaa, nin diida iyo nin yeelaba. Ninkii lahaa shalayto 13 Nofembar, 13 Nofembar, ma taqaanaa 13-ka Nofembar waxay tahay? Waa maalintii xusbiga Waddani guuldaraystay, 80,000 ee cod lagaga badiyey weye. Dadka haddana waxay uga dhigaan niman ku soo dhiiranaya. 13 Nofembar waa guuldarradii xusbiga Waddani.
Waayahay, xildhibaan.
Marka waxa weeya, waxa aan leeyahay xusbigu wuu soconayaa, doorashada wuu gelayaa, miiskaanay saaran tahay. Dhaqaalihii loogu talagalay doorashaduna miiskuu saaran yahay. Nin ku farxaya, ninka naxaba. Nimanka 80,000 shalay lagaga bediyey oo intii ugu dambaysay dadkana soo harraatiyey markuu yidhi siidhi baan tumayaa oo colaad iyo balaayo ka sheekeeyey, haddii 150,000 lagaga badin waayo waa loo wada jooga haddii laha yidhi. Horta waxa weeyaan doorashada ururada siyaasaddu 5 sana ahayd. Cabdiraxmaan isagaa 10 sana ka dhigay, maantana wuxuu leeyahay 15 ha layga dhigo. Dadku isaga uma xidhnayo, dalku xeer iyo nidaam buu dalku ku shaqaynayaa, waanay furinayin ururada siyaasaddu, waana la tartamayaa. Cabdiraxmaan waxa uu hayo iyo siidhiga uu afuufayo iyo nabadgelyo darrada uu ka shaqaynayo, fayn ciqaamak miiskaa soo saaro.